In la barto sharka iyo dhibaatada iyo isdabamarinta iyo khiyaanada iyo manipulationka, ma waxaad u aragtaa wax wanaagsan mise wax xun? Commentiga igu soo qor. Inaad tahay qof wanaagsan oo mar kastaba ka fiirinaya dadka dhankooda wanaagsan waa arrin cajiib ah, nasiib baad leedahay. Balse waxaa muhiim inaad fahantid qof kastoo noloshan jooga ma wanaagsan ah. Dadka qaarkood waxaa jira waxyaabo fara badan oo isticmaalaan oo manipulation iyo isdabamarin ah ay muhiim tahay inaad adigu si fiican u baratid. Waayo, si aad sharka isaga ilaalisid waa muhiim inaad taqaanid sharku iyo dhibaatadu sida ay u eg tahay. Isfahmina? Maanta waxaan ku barayaa hal tactic oo dadka badankooda ay isticmaalaan markaad isbaranaysaan kowdii ama hasaawo iyo xiriir waxa idinka dhaxaynayo oo ay adiga kaaga faa'iidaysanayaan. Middaa waa maxay? Dadka qaarkood waxaa jira waxay awoodda dhanka loolanka awoodda jecel markastaba inay awoodda iyagu gacanta ku hayaan. So qofka noocaas oo kale markuu dooranayo qof uu xiriir la sameeyo, qaabkuu dooranayaan ku sheegaya. Qaabkuu dooranayo waxa weeye inuu qof raadiyo baahi leh, okay, uu isagu baahidaa u buuxin karo. Waayo, markuu qofku baahi ay haysato ama shay u baahan yahay, adiguna aad tahay qofka u buuxin kara baahidaas, qofkaas adiga hadda wuu kugu tiirsan yahay. So wax kastoo aad samaysid ma kula xisaabtami karo. Midda labaad waxa weeye waxay ka cararaan qof kasta oo faraxsan noloshiisana isugu dhammaystiran tahay. Waayo, su-aashu waxa weeye, haddaan anigu raba inaad adiga kaa faa'iidaysto, adiguna aad faraxsan tahay, noloshaaduna ay ku dhammaystiran tahay, wax kasta aad haysatid, su-aashu waxa weeye waa maxay wax aan leverage-ka u isticmaali karo? Waa maxay wax anigu aan haysan karo adigu aad igu baahan doontid oo aan kaaga faa'iidaysanayo? Xaqiiqdii ma jiraan. Isfahmina? Sida aawadeed qofka faraxsan oo wax kastaba isugu dhammaystiran yihiin inta badan way ka cararaan. Su-aashu waxa weeye, ka waran haddii aad faraxsan tahay, wax baahiya aadan lahayn, qofkuna weli uu rabo inuu kaa faa'iidaysto, sidee buu kaaga faa'iidaysanayaa? Inuu baahi ku abuuro. Qofka uuna awooda inuu baahi ku abuuro. Haddaan anigu rabo tusaale inaan adiga baahi ku abuuro, keliya waxaan u baahanahay hal shay oo noloshaada ka mid ah. Matalan baan dhahno faamilkaaga oo kale baan kugu diri karaa, faamilkaaga oo kale baan ku dareensiin karaa inaysan wanaagsanayn, faamilkaaga baan ku nacsin karaa. Okay, hal shay oo noloshaada ka mid ah baan bilaabayaa in kalsoonida aad ku qabtay, kalsoonidaas aan weeraro, aan kalsoonida hoos usoo dhigo. Tusaalaan ku siinaya. Anaana waxaa tahay gabar yar, sax? Waalidka ma ogola inaad banaanka u baxdid, laakiin saad wax jeclaan lahayd inaad moolasha aadid, inaad waqti soo qaadatid, waxyaabaha inaad samaysa jeclaan lahayd. So haddaan anigu raba in adiga kaa faa'iidaysto, qaabkee baan kaaga faa'iidaysanaya? Okay, anigu meesha ugu hooseysaan kaaga soo qaadaya. Boqolaal waxyaaboodoo kalea jira qofka looga faa'iidaysan karo, bal meesha ugu simplesan qof kasta fahmi karo, yariis iyo weynba, baan kaaga bilaabayaa. Haddii aan rabo marka gabadha inaan ka faa'iidaysto, see baan uga faa'iidaysanaya? Waxaan bilaabayaa inaan ku diro xaaladda ay ku jirto. Inaan dhaho, wallahi dhibaata ku jirta walaal macaan, sidee baan xorriyad lagu siinayn? Xorriyad darada noocaana waa maxay? 1000 gabdhood adiga kula mida banaankaasi aadaya. So mar kastoo aan ereyadaas tartiib ugu celiyo, laakiin muhiimaddu waxa weeye indirect inay noqoto, si toosa qofka haddaad u weerartid kalsoonidiisa, wuu ku fahmayaa, difaacna wuu kaa gelayaa, intaasna adiga ku anfici mayso, sax? So haddii aan rabo inaan adiga kaa faa'iidaysto, hal shay oo noloshaada ka mid ah kalsoonidaad ku qabtay baan hoos u dhigayaa. Kabacdi waxaa bannaanaanaya boos. Hadda baahi baad leedahay. Dee awalba cidda baahida abuurtay yaa weeye? Aniga. Cidda buuxin karta yaa weeye? Dee waa aniga, sax? Marka hadafku mawduuca maanta waxa weeye inaad fahantid qof kasta oo noloshan adiga kusoo kula hasaawaya, kula sheekaysanaya, xiriir kula yeelanaya, kula ganacsanaya, walaal, saaxiib, wuxuu doona ha noqdo, mar kastaba adiga best interestigaaga ama wanaagga nafsadaada niyadda kuma hayo. So dadka qaarkood way kaa faa'iidaysanayaan. Dadka qaarkood markaad u sheegtid baahidaada way farxayaan, waayo hadda waxay u jeedaan wax ay kaaga faa'iidaysan karaan. Anigu kuma dhahayo dadku dhan way xun yihiin, balse qof kasta ma wanaagsana. Isfahmayna? So hadafku waa maxay? Hadafku inaad fahantid qof kasta oo isku dayaya mar kasta inuu kalsoonidaada hoos u soo dhigo, ogsoonow faa'iida ugu jirta inaad hoos joogtid, waayo hadda wuu kaa faa'iidaysan karaa. I don't know haddii aad fahmaysid. Okay, afeef si fiican aan isu fahno. Anigu dadka kugu diramayo ku dhahay kuma dhahayo qof kasta wuu xun yahay, laakiin si fiican u xasuusnow qof kasta inaad 100% aamintid ma aha. Waxyaabahanna haddii aysan weli kugu dhicin, alxamdulillahi rabbil caalamiin, balse hadda waa taqaanaa, insha Allah next time kugu dhici mayaan. Haddii hadda ay kugu socdaanna, waa muhiim inaad fahantid in dhibaatada ay jirto. Haddii aad aragtid qof mar kastaba shay adiga kugu saabsan noloshaada mar kastaba ku nacsiinaya, mar kastaba kugu celcelinaya inaysan wanaagsanayn, isweydii: muxuu qofkan ka faa'iidaya inuu kalsoonideeda hoos usoo dhigo? Waa maxay danta ugu jirta? Okay? Haddii aad qof ku tiirsan tahayna, ku dadaal intaad qofka ka maarmi kartid inaad ka maarantid. Markaad beri ka maarantid qofkaasna, bal isweydii: ma si dhawaad ula joogtay mise baahidaa kuu geynaysa qofkaas? Waxaan rajeynaya inaan isfahmayno. Muuqaalka maanta aad iyo aad buu u gaabnaa. Khayraad fara badan baa ku.